Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta horyaalka Somaliland. Barnaamijka waxaa igu martiya Farxaan Bookh. Toddobaadkii sideedaad ayaa soo dhammaaday, horyaalkii wax badan ayaa iska bedelay. Waxaanu falanqeyn doonaa kooxihii ku guuleystay kulamada ay ciyaarayeen iyo kooxaha ay soo waajaheen guuldarooyin iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan. Farxan, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Astaan Sports, walaal.
Farxan, kulankan toddobaadkii sideedaad baa dhacay oo soo dhammaaday iyadoo horyaalka dub loo furay. Horyaalka toddobaadkan maxaa ku cusub? Dhacdooyinkii aad diiwaangelisay maxaa ka mid ah?
Toddobaadkan horta uu ka duwanaa toddobaadadii kale. Goolal yarna waa la kala dhaliyey, 17 gool meelahaas la kala dhaliyey, laba gamena baraja dhacday. Waxyaaba cusubna way jiraan oo tiim badiyey baa laga qaaday dhibcihii, ay ka mid tahay mataqaanaa kooxda Asluubta oo kale oo la yidhi dhibcihii baa laga qaaday. Marka waa waxay nagu cusub taas oo kale.
Waa hagaag, waynu falanqeyn doonaa. Kulankii ugu horreeyey ayaynu marka hore aan eegi doonaa, waana kulankii udhexeeyey kooxda maaliyadda iyo kooxda wasaaradda horumarinta biyaha. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday 5-2. Kulankaas maxaa kaaga soo baxay? Isbedel noocyaa ka muuqda kooxda maaliyadda oo kaalinta saddexaad fadhida iyadoo 16 dhibcood leh?
Kolley maaliyaddu, saan hore usoo sheegnay, waxa weeyaan team mataqaanaa qaladaadkii ay galeen saxay oo ilaa hadda sixitaankii ku jira oo geemo fiicanna soo badiyey, joogteeyeyna guushoodii. Kooxda maaliyaddu isla jaan qaadeen, walow dad badan ka maqan yihiin, haddana weli waa isla jaan qaadeen oo geemkooda saddexaad ba iminka joogto badiyeen. Kooxda biyahana aan idhaahdee wasaaradda biyaha, waanay kuu sheegayay kulahaa isla qabsiga inamadii hore isla qabsaday ayaa mar muhiim ahaa. Waxaad arkaysay inaanay mataqaana inamadana aan islaba haysan. Waxaad arkaysay kubadda mataqaana markay qabtaan amba kooxda kale kasoo horjeeda maaliyadda markay qabato inay saddex ugu yaacayeen, sidii mataqaana booskay luminayeen. Waxay sameynayeen fighting, dagaal gacanka hadala lugta. Waxa weeyaan waxaad moodaysay nimankaasi Wajiyo cusub oo fara badan baa lagu arkayey oo laba qof meelahaasaaba mataqaana ku jirayba tiimkii hore.
Wajiyo cusubna waa lagu arkayay.
Walow dad fiican ay kusoo darsadeen oo xoogan oo dhaadheer oo mataqaana spirit leh, haddana waxaad moodaysa team work inuu ka yara maqan yahay nimankaas wasaaradda biyaha.
Maaliyadda laftigeega ciyaartooy weji cusub baa kasoo muuqday, uu Mukhtaar ka mid yahay, goolhayuhu ka mid yahay. Bal ka waran qaab ciyaareedka iyagoo ciyaareen, iyagoo kooxdan hoos hoos u socoto xagga hogaanka kusoo dhow?
Ha, waa qaab ciyaareed fiican ba la yimaadeen. Goalkeeper fiican baa ka tegey oo mataqaana ay isku haleynayeen, haddana waxay heleen goalkeeper u dhigmaya kii ka tegey oo si fiican uga soo ciyaaray. Mukhtaar oo ahaa strikerkii mataqaana Gabiley oo in badan kubadda ka maqnaa oo haddana aad arkaysay inuu si fiican u ciyaaray. Nimanka maaliyaddu kolba mataqaana booska yare ka dhiman waxay usoo buuxinayaan si tartiib tartiiba, waxaanay ku imanayaan xagga sare si aad arkayso inay soo socdaan oo dee mad garanaysa ay tiimankii waaweynaa ee lalahaa wareegga hore mataqaanayay horyaalka ku hirdamayaan ayaaba imika la soo istaageen, iyagaaba imika kaalin saddexaad ku jiraba.
Wayna soo celiirsanayaan. Waa hagaag, kulankaas waxa uu ku dhammaaday 5-2, waxaana awoodda ay u sheegateen kooxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu kooxda biyaha. Kulankaas ayaa ahaa kulankii lagu daahfuray toddobaadkii sideedaad ee kooxda maaliyaddu 16 dhibcood ayay haysataa iyadoo kaalinta saddexaad fadhida, halka kooxda biyuhuna weli ay fadhido kaalinta 10aad. Kulan kaloo xiiso badan baa jiray, waa kooxda dowladda hoose iyo kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa wada ciyaaray. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aada u qurux badan. Kooxda dowladda hoose oo markii saddexaad ay barbardhac gasho, kooxda caafimaadkuna weli waxay ku jiraan jawiga barbardhaca. Bal kulankaas maxaa kaaga baxay? Labada kooxood maxaa ku cusbaa? Qaab ciyaareedkooga keebaa kusoo jiitay?
Horta mar walba hadalkayga waxaan ku badiyaa amba wiig kasta inay tiimka caafimaadku ay yihiin tiim mataqaana wanaagsan, walow haddana ay mataqaana guusha laayihiin, haddana waa tiimka keliya hatee maanta kubaddoodu ay aada u fadhido, si fiican usoo wada ciyaaraya, inamo yarar baa ku badan. Kooxda dowladda hoosena waa tiimkii dee horyaalka lagala wareegay mataqaanaaye hogaaminayey. Ciyaartuna waa big game bay ahayd aniga markaa si aan u arkayey. Caafimaadku waa tiim soo socda oo mataqaana wejiyo cusubna imika kusoo darsaday meelihii boosaskii ka banaanaa ee ahaa difaaca oo kale oo nin number 4-ka ay kusoo kordhiyeen. Rag badan oo mataqaana ay wanaagsanna ay kusoo darsadeen. Weerarka nin baa caawinayay, dhexda nin baa caawinayay. Marka tiimkaasi waxa weeyaan tiim mar walba u diyaar ah in mataqaana tartanka meelaha fiican ay sii joogaan. Walow aad moodo inay gooldhalintu ay aad ugu magaranaysaa ay ku adag tahay imika, striker joogto ah baanay mataqaana lahayn.
Iyo dhamaystirka kubadda aan la dhamaystirin.
aan Dhamaystirin oo jaanisyo badan bay luminayaan. Kooxda dowladda hoosena isdhigasho badan baa ka muuqata oo waxaad moodaysaa culays badan inuu saaran yahayba. Hogaaminta horyaalka ay tahay baan u malaynayaa iyo mataqaana ma garan karo, culays badan baa nimankaa haysta.
Ciyaaristooduna maalinba maalinta ka dambeysa imika waxaad moodaysaa, walow dee uu furihii kooxduna uu ka maqnaayo ninka mataqaanaa la yidhaha Khadiir, uu ahaa mataqaanaa ninka dee u fura goolasha, uu ka maqnaa maalintaa dhaweed, uu kaga maqnaa saddex kaadh. Haddana dee imika walow dee wareeggii labaad la galayo, koox kasta ay adag tahay inaad saddex dhibcood ka qaadato.
Waana kulan.
Ha, kulan kasta waxa weeyaan waa u final. Kulan kasta, koox kasta waa u final, kuwa horyaalka hogaaminaya iyo kuwa ugu hooseeyaba waxa weeyaan final bay u tahay.
Marka kooxda dowladda hoose xagee hoos u dhacan inay saddex kulan iyagoo hogaanka hayay oo lagala wareego saddex kulan ay baraajiyaan, xagee ka haysataa marka laga yimaado Khadiir oo maqnaa? Ma dhexda, ma weerarka, ma difaaca, ma dhexdooda oon isku xidhneen ba dhanka qaab ciyaareedka?
Horta isla jaanqaadida tiimku waxaad moodaysay inuu ka ahaa un horyaalka bilowgiisii. Lama odhan karo training la-aan baa haysa oo iyagaa ugu training badan. Lamana odhan karo dee mataqaanaaye way isku cusub yihiin oo maba jiro iminka qof ku cusub aan ka ahayn labada nin ee oo Aris iyo Bidaxoo kaliya. Marka waxa weeyaan isla jaanqaadidii tiimka iyo xasilidii wada shaqayntii baad moodaysaa inay mataqaanaaye ay ka yara gaabisay saddexdan ciyaarood ee u dambeeyey. Weliba ciyaartii u dambeysay aan idhaahde, waxaad moodaysaa inay shakhsi shakhsi u kala ciyaaraya, saddexda nin ee dhexda ka ciyaaraya ay kala fogaanayeen ayaad moodaysaa. Difaacuna ay isku yara mataqaanaaye isku yara buuqsanaayeen, walow haddana qaladkooda ay saxayeen oo clean sheet ciyaarta kaga baxeen.
Waa hagaag. Kulankaas waxa uu kusoo dhammaaday 0-0. Kooxda dowladda hoose waxay fadhiisatay kaalinta labaad, waana markii ugu horreysay kaalinta labaad ay fadhiisatay intuu horyaalku socday. Kulan kaloo xiiso badan baa jiray, waana kulankii u dhexeeyey kooxda Waxool iyo kooxda Xidigaha Cirka. Laba macalin oo ku cusub saaxadda horyaalka ayaa kasoo muuqday, labaduba barbardhac ayay galeen iyagoo kaalimaha isku xiga oo ah sideedaad iyo sagaalaad. Bal kulankaa maxaa kaaga baxay labada macalin qaab ciyaareedkoogu?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Labada macalinba horta way ku cusbaayeen, walow Muxiidiin uu macalin soo ahaan jiray xulka gobolka Awdal oo ahaa dee macalin mataqaanaa khabiro soo ma garanaysaa soo maray macalinimada, laakiin waxay ku cusbaayeen horyaalka. Maxamuudna wuxuu ahaa imika nin kubadda cagta ka fadhiistay oo mataqaanayay labadooduba dee waxaad moodaysaa inay horyaalka ku cusub yihiin. Labadooduba qaab ciyaareed aad u fiican oo kolley laga filayay bay soo bandhigeen. Ha ahaato kubadda lagu xaragoonayo, ha ahaato inay dee mataqaana difaacdeen mataqaanayo wixii marka horeba dee labada kooxood bay waxaayeen kooxaad soo guuldaraysanayay oo goolo laga soo dhalinayo oo game kasta gool laga dhalinayay, laakiin waxay xakameeyeen labada macalinba inay joojiyaan mataqaan rag waaweyn ay ciyaarsiiyeen. Marka ninkan mataqaanay waxaad moodaa isku style baad moodaysaa. Ninkan Maxamuud wuxuu sameeyey laba ninoo waaye aragu ciyaarta soo geliyey. Marka horena Waxool waxay ahaayeen niman wada yaryar bay ahaayeen. Iminkan wuxuu soo dhex dhigtay Xamse Asad Dugad oo ahaa dee nin khabiiro oo kubadda in badan soo ciyaarayey oo mataqaan halisna geliyey kooxda Xidigaha Cirka, laadka xorka mar walba dee meeshuu dhigtaba uu kasoo laagi karay, oo walow baashana uu ka nixiyo birta uu ugu dhuftay kubadda halis badan, waqti adag ha. Marka Suldaan oo kale uu kasoo ciyaarsiiyey mataqaana difaaca, waxaad moodaysay inuu ka faa'iideysanay waayo aragnimada raggaas oo khibradooda ay uga faa'iideeyeen nimada yara oona xasileen. Waayo waxay samayn jireen awal dagaal, marka ciyaartu dhexbartanka marasoo kale daalaan oo kale waxay bilaabi jireen mataqaana qas, laakiin maalintii waxaad arkaysayba in mataqaana ay jaanisyo badan sameynayeen, walow gool mataqaana aan offside ahayn layidhi waa mataqaana.
Kusoo noqon doonaa. Laakiin qaab
Kooxdan Xidigaha Cirka sidoo kadalik waxay soo dhex dhigteen Xuujan oo ahaa dee mataqaanayay halyeygii Maroodijeex oo isna de khibrad badan kusoo kordhiyey tiimka, walow markii dambe uu dhaawacmay. Aad arkaysay inuu dee hadal iyo mataqaanayay dhiirigelin badan uu tiimka siinayay, ay motivation badan kasii qaadan iyaguna.
Marka kulanka waxaa la odhan karaa raggii dee labada macalin qaab ciyaareedkooda la yimaadeen, ciyaartooyadii waa araginta ay garoonka ku dhex jireen, wax badan bay ka bedeleen.
Labada macalin Absolutely. Ay uga faa'iidaysteen.
Marka la eego Muxuudiin oo kale, shan difaaca ayuu ku ciyaaray, saddex difaaca oo xagga dhaxa iyo laba garab oo difaaca ah. Marka Muxuudiin qaab ciyaareedkiisa muxuu ku leekahay, inagoo labada macalin mar mid dul istaagi doono adoo isoo koobay?
Muxidiin horta wuxuu ciyaarayay, wuu is ilaalinayay, waayo wuxuu kasoo baxay tiimkan imkuu ku cusub yahay, tiimkan wuxuu kasoo baxay guuldarro fara badan buu mataqaanayay lasoo kulansaday. Marka dee qofku marka uu doonayo inuu weerar tago waa inuu difaaciisa horta xidhaa, uuna ku saxsanaa shanta difaac uu kusoo galo, waayo markaad xaggaaga dambe ilaashato waxaad helaysaa mataqaanaa jaanisyo fara badan oo iska guuleysan kartaa. Waanu is ilaaliyey Muxidiin xayndaabkii mataqaanaa uu doonayey, walow aanu guuleysan, laakiin tiimkiisii buu rabay inuu la jaan qaado, wuxuuna kula jaan qaaday inuu shan difaaca kusoo ciyaaro.
Weerarkan badan kooxda waa Xoolna iska yareeyo.
Iska yareeyo, absolutely.
Dhanka kale Maxamuud.
Maxamuud isagu shan difaaca kuma ciyaarin oo mataqaana afar difaac uu iskaga ciyaaray, laba ninoo dhex u ciyaarsiiyey iyo saddex ninoo dhex u ciyaarsiiyey.
Dee isagu wuxuu ciyaaray 4-3-3 sidii caadiga ahayd buu iskaga ciyaaray Maxamuud. Waxaad moodaysay inaan isaga cabsiba hayninba.
Oo rabay inuu guul uu ka gaaro. Kulankaa dhacda cajiibaa ka dhacday weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey. Weli ilaa imika aan warcad laga soo saarin gool uu dhaliyey ciyaartooyga Maxamed Dabaakh, oo weli ilaa imika lagu muransayay gool half side ayuu ahaa iyo ma aha. Adiga Farxaan ahaan kulankaa waa daawanaysay 90-ka daqiiqo, muxuu kula muuqday kulankaas?
Horta ma jecli inaan garsoorka dhaafo oo garsoorka ciyaarta go'aamin kara oo mataqaanaa isaga shaqadiisa tahay. Adduunyada way ka dhacdaa qaladaadka noocaasa, laakiin anigu waxaan arkayay kubaddaas inay gool tahay. Ciyaartooyga Rambo oo kale meesha uu kubadda ka baasay iyo inanka kale meeshu kasoo ordayay waxay ahayd waxaan mataqaanaa loo qaadan karin. Waxaa dee suuqa dhex maraya kelibiyo lasoo jarjaray oo aad arkaysay mataqaanaaye inay goolkuba aanu offside ahayn oo caadi dee ninka usii qaadanayo ay namada difaacu ka dambeeyaanba uu isaguna de goolkaasi toosa u dhalinayay. Marka calaamadaha ayaa kolley go'aankaas qaatay, ma doonin inaan dhaafo, laakiin goolkaas waxaan u arkayay de gool caadiya baanu arkayay ciyaarta.
Marka ma difaaca kusii jiray xindaabka mise uu kasoo baxsanaa difaaca?
Difaacu waxaad arkaysay markaad Ciyaartan waan daawanayey, difaacu dib buu uga baxsanaa, inanka goolka dhalinayana wuxuu kasoo orday dhinaca geesa.
Labadaas la isku haya.
Walow aanu jirin liidkii dee nasaxayay, haddana anagu waxaan u arkaynay goolkaas, aniga dadka kale mataqaana ila midkaa dhexda u ah sportska, inay gool tahay kubaddaasi baanu arkayay, walow dee garsoorka oo go'aan qaatay.
Isaguna garsoon go'aan ku qaatay. Waa hagaag, kulankaas waxa uu kusoo dhammaaday, daawadayaal, 0-0. Kulankii udhexeeyey kooxaha Waaxool iyo kooxaha Xidigaha Cirka oo kulankii sideedaad wada ciyaarayay. Kulan kaloo xiiso badan baa jira, waa kulankii udhexeeyey kooxda Goodir iyo kooxda Ganacsiga. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 3-2. Kulankan Aamin Xirsi ayaa hogaaminta gooldhalinta 10 gool ku qabtay. Kulankan dhacdooyin fara badan ayaa laga diiwaangeliyey, Farxaan ayayna la wadaagi doonaa.
Kulankani horta wuxuu ahaa kulan mataqaanay bedelayay horyaalka wejigiisii hore. Oo horyaalka wejigiisii hore waxaa hogaaminayay kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, aan idhaahdo kooxda caasimadda. Gooldhalintana waxaa hogaaminayay inan ka tirsan oo Khadiir Mustafa la idhaahdo, 9 gool ku hogaaminayay markii hore, iyaguna 3 dhibcood bay ku hogaaminayeen. Marka kulankani wuxuu daarnaa isbedelid. Marka haddii Goodir laga badin lahaa waxba ismay bedeleen. Laakiin guushaa Goodir waxay keentay Laba dhacdo inay bedesho, oo waxay bedeshay gooldhalintii tartanka, waxay bedeshay hogaamintii tartanka.
laba dhacdo.
Labada dhacdaba kulankaasi uu lahaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan aad u weyn oo la wada sugayey oo Goodir ay kusii xaqiiqsatay horyaalka.
Waa hagaag. Kulankan ciyaartooyga kooxda Ganacsiga isagoo kabtanka u ah Axmed Carabo ayaa kaarhka cas ka qaatay qeybtii hore ee ciyaarta. Axmed Carabo kaarka cas uu kula qaatay muxuu kula eegay, isagoo ah weeraryahanada ugu khatarta badan, isagoo kooxdana hogaaminaya, taageerayaashooduna ay sugayeen inuu shabaqa kooxda Goodir uu soo taabto?
Horta horyaalka bilowgiisii uu ka maqnaa Axmed Carabo, si fiicanna way ula jaan qaadeen tartanka oo si fiican bay labada ciyaarood hore usoo ciyaareen. Axmed waxaan ku sheegay horyaalka bilowgiisii inuu ahaa 50 kooxda qayb ka mid a oo mataqaanaaye power kusoo kordhin kara awoodda tiimka inuu ahaa mataqaanaaye Axmed. Laakiin dee maalintii dhacdada dhacday uu isagu kow ka ahaa guuldarrada tiimka oo mataqaanaaye aan u minseynayo inuu isagu mataqaanaaye inkastoo qoraal tahay haddana awoodda tiimka waxa mataqaanaaye bar ka ahaa inay lunto Axmed Carabo oo ahaa dee mataqaanaaye ninkii ay ku dagaalami lahaayeen, ninkii ay mataqaana guusha u horseedi lahaa, hogaamiyihii ciyaartaasoo uu ahaa calaamada kabtanka uu xidhnaa oo tiimka isagu hogaaminaya liidarka u ahaa. Waxyaabo badan oo mataqaanaaye tiimku ay uga fadhiyeen inuu maalintaa dhexda kaga dhuftay aanay fiicnayn mataqaanaa inaad discipline ahaan ciyaarta mataqaana u disho. Kaadh waad qaadan kartaa, laakiin kaadhka waa inaad wax adag, shaqo adag ku qaadataa oo goolaa badbaadin karayso oo kale, sidii inankii mataqaana Real Madrid u ciyaaray habeenkii Valverde oo kale uu ku badbaadiyey tiimkiisa, koobkaba uu ku qaaday. Taasoo kale waxa weeye macalinka Ha, oo mataqaana taasoo kale waa go'aan de geesinimo leh uu ku qaadan karo, laakiin waa mataqaana inaad garsoor aad mataqaana la muranto amba aad la caytanto amba aad wax ku tiraahdo adoo weliba yarow qaba, waxa weeyaan aniga ilama fiicna.
Aad ugu hambaliyey.
Oo mataqaanaaye ciyaartooyga oo dhan ba waxaan uga digayaa inay mataqaanaaye ciyaarta ay dhabar jabiyaan oo mataqaanaaye sameeyaan akhlaaqiyaadka noocaas oo kale ah. Disciplinku waxa weeyaan waa qayb ka mid a ciyaarta, waayo haddii aanad mataqaanaaye ciyaartii aanad go'aamin karin akhlaaqdaadu inay ku joogtayso, waxa weeyaan dee inaad iska maqnaato wax ka fiican ma jiro.
Midda kale, Axmed Carab waana ciyaartooyga keliya markuu ciyaarayo rajo weyn laga sugo kooxda Ganacsiga. Kulankan waxaa dhaliyey isagoo sidoo kale Birir Xaaxay, waana weeraryahan qarsoodiga ku socda, lix gool ayuu leeyahay. Kooxaha waaweynna shabaqyadooda aad buu soo taabtay, isagoo Laad xora ka dhaliyay kooxda Goodir. Bal ciyaartoygaas qaab ciyaareedkiisa iyo isagoo muddo ka maqnaa garoomada dib ugu soo noqday, muxuu kula egay?
Horta Khaalid Xaaxi Bidhiidho waxa weeyaan horta ciyaartoy dadku waxay u haystaan nin weyn oo mataqaanaaye aan yara dul istaagay. Ninkan waa nin yar horta. Dadkan da'dan wuxuu imika ku jiraa un kubadda hadda la bilaabay. Ninkan wuxuu kasoo galay ciyaaraha isagoo yar ayuu soo galay, sababtaas horta nin weyn loogu arkaya, magaciisu hore usoo baxay. Horta ninka orodkiisa iyo farsamadiisa iyo shuudkiisu intaba uu ka dhisan yahay, laakiin wuxuu ka gaabiyey ciyaarista, mataqaanaa traininka, joogteynta iyo inuu ciyaaro, oo xagga moraliyan ayuu mataqaanayay u dhintay. Dadku waxay bay leeyihiin marka uu raacay ayaa la galbeediyey iyo raggaa waaweyn ayaa ninka nin weyn la mooday, deetana isaguna qaabkaa hore unbuu raacay. Marka Bidhiidho haddii uu Carabo haddii uu Carabo la joogi lahaa, waxaan qabaa inuu caawin lahaa, waayo Carabo waa nin laad halkaa kaga soo laagi kara kubadda oo shuudkiisu fiican yahay, orodna leh.
Weli farsamada
Bidhiidhona dee farsamo iyo orodna isna uu leeyahay. Haddii labadaasi soo wada geli lahaayeen ciyaarta, anu waxaan qabaa dee team waxay noqon lahayd uu bedeli lahayd natiijadaba. Marka Bidhiidho Xaaxay lix goolna uu leeyahay, dee lama dhayalsan karo tartanka, waxaa laga hayaa badda gool inta dhowr gool.
Midda kale, kulmuu bedelo kasoo galo ayuu goolasha qeyb
Ciyaartu ciyaaraba tu wuxuu imika Shabaqu soo taabanay.
Gool shabaqu soo taabtay.
Waxaan malaynayaaba saddex ciyaarood inuu ciyaaro min laba gool liiba ila tahayba aniga saan filayo, haddaanu min mid dhalinba. Laakiin waxaan malaynaya tan labu dhaliyey, tii kale labu dhaliyey, ha laba ciyaaroodna hal hal gool buu dhaliyey, saas baan malaynaya.
Waa hagaag. Daawadayaal, macalinka kooxda Goodir Jamaal ayaa markii ugu horreysay isagii kooxdiisa hogaanka ay la wareegeen. Waxaanu la hadlay Astaan Sports dareenkiisa iyo hogaanka ay la wareegeen muddo 8 isbuuc kadib.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kooxda ciidanka biliiska runtii oo dadaal badan muujisay tartanku intuu socday oo dhan. Runtii dee waxay nooga dhigantuun sidii ciyaarihii hore oo kale, noogama duwana. Annaga runtii hadafkaygu waa meel wakhti badan inaanu insha Allah tartanku intuu dee dhammaanayo ayaa muhiimaddiidu tahay. Tartankuna runtii waa meel dhexuu marayaa, waxaa hadhay 10 ciyaarood, weli ma dhowa. Kooxdeydana waxaan leeyahay runtii dadaal badan baa inoo hadhay iyo wakhti badan oo aynu focuska saarno ciyaaraha inoo hadhay. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inaanu kama dambaysta noqon doono tiimka ku guuleysta tartanka hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa hagaag. Intaanu kaga imanna hadalka Jamaal, kulan kaloo xiiso badan baa jira oo jimcihii la ciyaaray, waana kulan daawadayaal fara badan ay sugayeen, waana kulanka u dhexeeyay ciidanka Gaashaan iyo ciidanka Asluubta. Laba macalin oo isku kooxa ayaa iska horyimay, Cabdiriyaad iyo Cabdi Muuse. Cabdiriyaad ayaa ka horyimay kooxdiisa uu muddada badnaa uu la joogay, waqti iyo waayaha quruxda badan uu kusoo qaatay kooxda Gaashaan. Bal kulankaas waxyaabihii kaaga soo baxay iyo waxyaabahaad ka diiwaangelisay maxaa ka mid ah?
Wuxuu ahaa horta kulan aad mataqaanaaye big game buu ahaa. Waxaana iska hor imanayey macalin iyo mataqaanaaye iyo kooxdiisii. Cabdiriyaad aan ku horeeye wuxuu ahaa ciyaartoy ka tirsan Gaashaan muddo badan, oo markii uu kubadda madaxa la soo kacayba dee tiimkii uu mataqaanaaye inta badan goolasha usoo dhalin jiray uu ka mid ahaa, goboladana lagu qaadan jiray. Marka Cabdiriyaad wuxuu kasoo baxay tiimkiisii, wuuna ka guuleystay. Ciyaar fiican uu soo bandhigay, wuxuuna ku badiyey bedelka oo mataqaanayey haafka markuu dhacay waa ninkii ka hadlayay ciyaarta bedelkunba labada macalin baa mataqaanayey ciyaarta bedeli kara. Marka Cabdiriyaad wuxuu ku guuleystay isagoo labadii inan uu keenay baa assistanka iyo goolasha kale lahaa, oo Khadiir oo kale goolka isaga dhaliyay, bedelna uu kusoo galay. Bedri Sacuudi oo kalena intuu bedel kusoo galay wuxuu dhigay laba gool, Midna uu dhaliyay.
midna u dhaliyay. Marka Cabdiriyaad taas waxaa ka saaciday bedelka qaybta hore.
Bedelka, absolutely.
Cabdi Muuse, maxaa guuldaradooyinkan isdaba jooga ah u sababa?
Ciyaartan Kulankan aan ka hadlo, horta inkastoo ay qoraal tahay, haddana ciyaartan dhaweyde oo Asluubta la ciyaarayay, waxyaabaha Cabdi mataqaanaaye guuldarada u keenay anigu aan u nusbeynay waxaa ka mid ah ciyaartu 1-0 bay ahayd.
kulankan markaad eegto.
Haafkii dambaa laisku soo noqday, si fiican bay ciyaartu u fadhiday. Dhowr daqiiqay socotay markuu labada bedela sameynayay. Marka labada bedelka ah, ninkii goolka lagu lahaa ee tiimkii goolka lagu lahaaba wax bedela may samayn. Tiimka Gaashaan wax liigida ha natiijo wax liigidan lagama arkayn oo way isceshanayeen.
natiijada
Ciyaartu ciyaar furan bay ahayd, labada game, labada tiimba ciyaartooda way furnayd. Kuwan goolka markay kasoo qaadaan goolka kale toos bay u tegayeen, kuwa kalena sidaa kadaalik. Marka ciyaar iska ballaqan oo iska furan bay ahayd oo markasta gool waa la kala dhalin karayay. Marka waxaa dilay baan qaba labada bedelka ah ee degdega ah, weliba isagoon u baahnayn nin weerara. Wuxuu keenay khamaar inay ka ahayd ma garan karo, laba bedeloo degdega buu keenay oo mataqaanayay ciyaarta dilayba. Labadii inan inta ciyaarta la qabsanayeen waxaa dhacdayba dee in mataqaanaa isna loo yara kaadiyo bedelkii ku yimi ee kale Asluubta In ciyaarta wax ka bedeleen.
Cabdi Muuse, laba kulan aan daawaday wuxuu awoodda saaray inuu bedelo kubad burburiyaasha, weliba sigsida. Kulankii maaliyadda waxa uu bedelay Sikriidiyo, Cumar baa lasoo geliyey. Kooxda maaliyaddu hogaanka gooldhalintay qabatay. Kulankii dhowtul asluubta Sikriidiya la saaray, isla asluubta waxay qabatay gooldhalinta hogaaminta. Cabdi Muuse, maxaa inta badan sababa inuu kubad burburiyaasha nimanka sigiska uu saaro?
Horta aan ciyaarta wuxuu saaray Sakariidiyo, waxaan malanaya markii goolasha laga keenay, si aniga la tahay. Markii hore wuxuu soo Umma iyo nin kale, Umma iyo wuxuu saaray iyo Yaasiin Cadaani. Sakariyadiyo, ha, Sakariyada wuxuu ahaa bedelka dambe u ahaa marka goolasha laga dhalinayay ayuu jiri adu kala bedeshid. Una lahaa markaasaan qabaan oo fikriyan, laakiin waxaan lahayn bedelka ninka Yaasiin Cadaani la yidhaahdo, sababtoo ah fourka iyo fiveka asluubtu waxay ku mashquulsanaayeen ninkan xooggiisa iyo mataqaanaa dee kubadda hayntiisa, oo marka kubadda loo soo dhiibo uu caburinayay oo nimanka kale ka faa'iidaysanayay.
Midda kalena kooxdiisa horena waa hel cabsi weyn waa laga qabay
cabsi weyna way ka qabeen, ha, laadkiisuna wuu fiican yahay ninkaas oo horta macallinku isagaa dee awooddaas kale, laakiin ciyaarta ninkaas inuu ka baxo may ahayn.
Oo cabsi weyn waa laga qabay. Marka kulankaas haddaad isku soo guudubto, waxaa lagu kala bediyey labada macalin awoodda iskugu sheegteen Waa bedelka.
bedelka. Absolutely.
Waa hagaag. Warar kalaa soo baxaya iyo oo weli ay xiriirku soo saareen waraaq rasmi ah oo taasoo ahina kooxda ciidanka asluubta laga qaaday saddexda dhibcood oo la siiyey kooxdii Gaashaan, iyadoo loo nisbeynayo inuu ciyaarto kaadh qabay oo ciyaaro ciyaarta. Dhacdada markaad eegto farxan ahaan, adigoo ah khabiir sports in badanna kubadda cagta kusoo jiray, bal qodobkaas muxuu kula muuqdaa?
Horta waxaa jira sharciga FIFA in lagu dhaqmo iyo in xeer hoosaad la samaysto, labadaasba way u banaan tahay. Markaa Somaliland markaan ka hadlayno, dalkeena aan joogno, waxaynu samaysanay xeer hoosaad, waxaynu qoranay buug, buuggaasaa macalimiinta loo qaybiyey. Buugagtaasay markaa xeerarkoodu sida aan igu maqaalo ah mataqaanayay ay mataqaanay ku dhaqmaan. Waxaana ku qoran dee kolley waxa iyagu ka warhayaan oo ah sharciyadan iminka ay soo qoreen ay leeyihiin kooxda dhibcihii baa laga qaaday. Way dhacdaa adduunka, FIFA wuu dhigayaa oo laakiin Real Madrid oo kale ku dhacday sida la sheegayo. Laakiin Real Madrid saddex dhibcood kale lagama qaadin, horyaal mu ahayno, waxaa la dhaafiyeyba mataqaanayay tartankii oo dhan baa la dhaafiyey, waana sharci jira oo mataqaan qof bay ciyaarsiiyeen. Laakiin tani card ma ahayn, tani way ka duwan tahay oo inanku card buu mataqaanayay dhibcaha lagaga qaaday baa laleeyahay. Xidhiirkuna wuxuu soo saaray in dhibcihii nimankaa laga qaaday. Hase ahaatee dhibcaha horta adduunyada waa loo soo gudbiyaa qofka dadka mataqaanayay kaararka ku maqan oo way og yihiin oo dee macalinkiibaa sii og, waxay ku qoran tahay mataqaanay liiskii ay haysteen bay ku qoran tahay. Marka haddii loo sheegay oo liiskii ay ku qoran tahay oo laleeyahay inanka Wardi uu ka maqan yahay ciyaarta oo loo sii sheegay oo iyaguna mataqaanay sii ogaayeen, de waxa weeyaan dhibcahaas way seegayaan. Haddii aan loo sheegin oo iyaguna ay ka doodeen ay yidhaahdeen mataqaanaa inankaasi miyuu noo ciyaarayaa oo mataqaana casaankii uu ka dhammaaday, de waa lagu gafay bay noqonaysaa. Wax sharciyo kale u qorna hadduu jiro, dee markaa taa iyaga inaga warqaba.
Marka waxaad leedahay haddii iminka xiriirku ogeysiiyeen kooxda ciidanka asluubta oo la yidhi war waa ninkaas kaadh cas buu qabaa, kulankan waa maqan yahay, iska daaya, oo ciidanka asluubta ku calo adeegeen inay ciyaaraan, waa sharcina laga qaado markaas.
Waa taas waxa weeyaan.
Laakiin haddii ogta la siin ka war?
Oo dee kolley waxay noqonaysaa wixii buugga ugu qoran haddaan ogtaba la siinin oo iyaguna horta inanka kale caafimaadka u ciyaarayay uu maqnaa oo inankay isdileen, ha, maan adeero Wardi isku dhex dileen garoonka, isaga laftirkiisu uu maqnaa ciyaartii caafimaadka oo xagga saraaba la saaray. Marka waxa lagu doodaya yellow baa dhex socda meesha. Marka iyo hadduu casaanku toos u baxay uu casaan toosa yahay, two game u maqnaanaya oo wax sharciga ku qoran oo iyagu laftirkooda ay dhigteen. Haddii mataqaanay taas uu leeyihiin yellow baa raacay oo yellow baa loo taago, markaasaa casaan la siiyey, dee hal ciyaar umuu maqnaanaya bay aniga ila tahay oo sida sharciga ah dee iyaga laftirkooda ay qorteen.
Waay, kaarhkan aan isla imaadno, kaarhka haddii 90-ka daqiiqa ay dhammaadaan oo kulankaas garsooruhu gebagabeeyo oo xuluftan ka dhaco, ciyaartooyga kaadh la siiyo, kaarhkaas huruudii meesha miyuu ka saarayaa mise kaarhkii huruudda waa laisku xisaabinaya?
Horta kaadh lumaya horta ma jiro kaadh horta.
Oo loo diiwaangelinaya.
Iyagu sharciga siday sameeyeen, waxaa jira inamo badan oo ku maqnaa iminka sidan oo waxaa jira ciyaartooy la siiyey iminka laba kaadhoo hore u haystay amba hal kaadhoo kale u haystay, casaan baa la siiyey inankii.
Oo ciyaartu dhamaatee.
Maya, de waxaa la siiyey ciyaar kale casaan la siiyey, deeto casaankiibuu ka soo baxay, yellow kaluu qaatay, yellowkii horaa daba socda.
Marka labadan ciyaartan dambe wuu maqnaanayaa baa ku qoran sharciga sida iyagu soo dhigeen, mataqaana iyagana laga saxeexay macallimiinta. Marka waxay leeyihiin iyagu kaadh harayaaba Maba jirtaba, kaadhka wuu daba soconaya.
Ma jiro.
Marka sharcigan imika ayagu soo qoreen, kolley haddii aanay dee xeroosad jirin oo ayagu ku heshiinin oo ayagu wax soo dhigin, mataqaanaaye dee anigu aanan intaan dee aan ogahay ogaalkayga sharciga, haddii nimankaa la ogeysiiyey ama liiska uu kusoo baxay ninkaasi dadka ganaaxyada ku maqan oo iyaga 100 oo kale ka maqan, Liibaan oo kale ka maqan, Cabshakuur oo kale booliska ka maqan, marka dad badan oo maqan baa jira. Marka haddaan sidaasoo kale loo sii ogeysiinin oo iyaguna yidhahdeen ninkaasi uu noo ciyaaray, casaankiina uu ka soo kacay, waana dee mataqaana wakaa de waxa weeye nimankaa waa lagu gafay. Haddii loo sheegayna de iyaga markaa dhibcahaas waa laga qaadaya.
Xaq bay leedahay Markaa saddex Waa hagaag, barnaamijka guntii gabagabadeen marna barnaamijka toddobaad walba waxaan kusoo gabagabeynaa 11-ka ciyaartoy ugu saameynta wanaagsan ama ugu shaqada badnaa ee garoonka dhexdiisa shaqooyinka wanaagsan ka qabtay.
Absolutely.
Bal toddobaadkan yaad noo haysaa haddaynu ka bilowno macalinka?
Horta waa si wanaagsan, toddobaad kasta waxaan soo saarnaa mataqaanayay usbuuca wixii dee dadkii ugu wanaagsanaa. Marka dadku yayna u arkin tartanka dadkii ugu wanaagsanaa.
Laakiin ugu shaqada
Dad badan baa haa commentiga soo qoraya waa dadkii isbuucaa qabtay shaqada. Way jiraan niman kaloo waxaa dhici karta in mataqaanaaye nin laba gool dhaliyo, sidaan horeba usoo sheegay, uu mataqaana inan kalena ku jiro isna uu laba gool dhaliyo. Marka kala doorashadu dee inaan bini aadan xitaa ku darsada, mataqaanaa shaqada qofka aan anigu u arkay inuu wanaagsan yahay baan markaa soo gelinaya. Marka macalinka waxaan u doortay wiigan macalin Cabdiriyaad oo ku badiyey bedelkiisa aan isleeyahay. Marka macalin Cabdiriyaad baan macalinkaas
Cabdiriyaad sababtaad ku doorato waxaad leedahay bedelka ayuu ku badiyey.
Bedelka ayuu dee mataqaanaa ku badiyey, labadii inan uu soo geliyey ayaa ciyaarta bedelayba, weji kale u yeelay.
Waa hagaag, Cabdiriyaad ee waa difaaca. Goolhayahan ku bilaabana Cabdiriyaad haddaad.
Goolhayaha horta wiigan dadka badiyey, kooxaha badiyey oo dhan wax kalin shiida may sameyn. Koox 2-0, 1-0, 3-0 ku badisay ma jirin. Koox kastoo badisa laba laga dhalinaya amba hal. Marka waxaan soo kala qaatay labadii ciyaarood ee baraajaha ahaa, goolkiibaradii u kala hayey. Marka goolkiibaradii u kala waa Shaafici oo u hayay Waxool, Baasha uu hayey mataqaanayey Xidigaha Cirka, Xanjo uu hayey ayaan Xanjo u hayey dowladda hoose Iyo caafimaadka oo Cali u hayey.
Xidigaha Cirka. Iyo Cali.
Marka waxaan ku kala doortay ciyaarta yaa wax ka bedelay. Baashi wuxuu Baashan ka dhigay goalkeeperka. Sababta aan Baasha uga dhigin waxa weeyaan gameka wuxuu mataqaanaa ka badbaadiyey fursad gool ah.
Xilliyadii dambe.
Xilliyadii dambe iyadoo haa gool kulaata rigoore ah ayuu save gareeyey.
iyadoo gool
Marka taasaan ugu soo doortay.
Natiijuu badbaadiyo leedahay.
Ha.
Waa hagaag, difaaca, afarta difaaca.
Afarta difaaca waxaan ka dhigay inanka u ciyaara la yidhahdo Xamse Goodir.
Garab markaa.
Oo garab aan ka dhigay. Ninka la yidhahdo Suldaan oo Waxool u ciyaara.
Difaac dhexa.
Oo difaac dhexa. Ninka u ciyaara Khadiira ee mataqaana caafimaadka oo isna difaac dhexa oo yarka dheer ee Jigjiga mataqaana laga soo kaxeeyey oo number 4 ka u xiran caafimaadka, oo ku cusub oo gamekiisii u horreeyey si fiican u ciyaaray. Garabka bidixna waxaan dhigay Cabdixakiin oo Aris oo u ciyaaray dowladda hoose.
Marka afarta difaac waxa weeyaan laba difaaca dhexe waa Suldaan iyo Khadiira, labada garabna waa Xamsi iyo Cabdixakiin oo Aris oo dowladda hoose ka tirsan iyo Goodir, labadu way kala tirsan. Dhanka dhexda markaan eegno.
Dhanka dhexda waxaan ninkii imika waxaan usoo qaatay Maxamed Jufo oo gool asisan oo fiican dhigay mataqaana ciyaartii Goodir iyo ganacsiga, Amiin ka caawiyey oo aad arkaysa in ku raaxaysanayo kubadda oo dee dhulka dhigayo oo si habiya aad moodaysa inaan wax culaysa.
Waana kulankiisii ugu horreeyay uu ciyaaray.
Kulankiisa ugu horreeyay uu ciyaaran weeyaan. Saasaan markaa ninka ku
Laba yaa ku heliyay Maxamed Jufo dhex?
Maxamed Jufo waxaa dhexda ku wehelinaya ninka yare maaliyadda u ciyaaray ee Taaxo oo mataqaana laba gool dhaliyey isagoo dhexa, shaqo fiicanna ka qabtay, raacashadiisa iyo mataqaana kubad samayntiisu aad u fiican tahay, inan yarna uu yahay oo macalinka Iidaan uu aaminay ninkaas. Ninkaasaan isaga mataqaana Waxaa ku weheliya ninka la dhahdo Bedri Sacuudi oo bedel kusoo galay daqiiqaduhu ciyaaray 30 daqiiqo, haddana mataqaana ayay dhaliyey gool, laba assistana sameeyey.
Yaa ku weheliya? Natiijadii kooxda iyo kooxdiisna guulo horseeday.
Guula horseeday, ha.
Waa weerarkii isagana weeraro badan baa gool taabtay doorkan, shabaqyadana soo taabtay oo luxay. Yaa ka mid ah saddexda weeraryahan?
Horta waa run oo kala doorashadu halkan gool dhalintu baa lagu kala dooran karaa iyo mataqaanayay natiijada xilligay bedeleen. Waxaan strikerka ka dhigay mataqaanay Bidhiidho Xaaxi oo kooxdiisii haba laga badiyo, laakiin haddana intuu soo galay ciyaarta, bedel uu kusoo galay ciyaarta kooxdiisa oo 10 nin ay ahaayeen oo hal qof casaan kaga maqnaayeen, awoodda uu muujiyey difaaca booliska oo adkaa uu laba gool ka dhaliyey, gool dheer oo free kick uu ka dhaliyey iyo gool mataqaanaa iyo difaacu arkaya indhahooda shana uu goolkiibarka kula baxay si fiican, mataqaana shaqo fiican uu qabtay. Laba gool buu dhaliyey.
Khaalid Xaaxi Biriiro aan idhaahdee, saasaan isaga ugu doortay.
Yaa ku weheliyey
Waxaa ku weheliya dhinaca Siciid Messi oo ahaa mataqaana Siciid Yare u ciyaara kooxda maaliyadda, oo isaguna laba gool kooxdiisa u dhaliyey.
Siciid iyo Beriiro ayaad ii sheegtay, yaa kusoo saddexeeya?
Amiin oo isagu mataqaana laba shaqaba qabtay, kooxdiisa guul u horseeday, Amiin Xirsi, Amiin Daad Mareer aan idhaahdee, kooxdiisana guul buu ugu horseeday, labada gool u dhaliyey. Gool dhalintii horyaalkana kooxdiisaa qabatay, gool dhalintii isagana ayuu qabtay mataqaana hogaamintii.
Isagana gool dhalintii,
Ha, labadiiba uu isku mataqaana labadiisa gool waxay saameyn ku yeesheen horyaalkii, saddex shaqo ahaa, isaga naftiisii, kooxdii, mataqaanay iyo mataqaanay Iyo hogaankii.
saddex shaqo hogaankii. Waa hagaag. 11-kii ciyaartooy ugu saameynta badnaa waa 11-ka ciyaartooy uu Farxaan Booq inala wadaagay. Barnaamijka waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bendha ah. Waxaa marti ugu ahaa Farxaan. Waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo salaamu Allah.